Oodin iyo koolbo halkan labada naas dhexdooda isku taagaysa ilaa iyo gadaal tagaysa markaa isku aragto, oo mararka qaarkiisa dhuuntaanoo kale riixriixyo iyo xabeeb ay samayso, maqalkiioo kale oo yaraado, timihii markaa shanlaynay sidoo kale ay daataan, markaa dalcad yar aafuusho aa neeftuurto, urta iyo adooraha afkaaga ka soo baxayana ay naqato ur khayru caadi ah, markaa dhahdoo kale gudahana wax cadcad yaroo kuuskuusan ay ka soo baxaan, caday markaa qaadato ilkaha aa cadaya isdhahdana in ilkihii dhiig oo ka imaado, ilkaha mararka qaarkiisa iyo goosaha inay madmadow noqdaan, ciridka inuu bukado, afkii gudaha inuu bukado, carabka gadaal nabra inuu ku samaysto, mararka qaarkiisa dhegta inay dhiiq ay dhahdo, dhabaq ay samayso. Waxaas maxaa la dhahaa? Maxaase sababo? Haddaba walaalkaagii waa Axmed Cali Nuur. YouTube channelkan waa YouTube channelkaagii. Fadlan subscribe saar, like garey oo asxaabtaada u share garey, gambarkaagii soo dhigo. Haddii aa calaamadaas ku aragtay, waxa ay yihiin iyo waxa sababo labadaba anaa kuu sheegi doono insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Lambarka koowaad, inta calaamadood aan soo sheegay haddii aa isku aragtay, waxa ku haayo waa yirid. Yiridkii 11 calaamadoodoo sababay. 11-ka calaamadood waxaa ka mid ah inta ka bilaab: oodin iyo koolbo labadanaas dhexdooda inay isku taagtay ilaa ay gadaal ay tagto, qofki inuu gaas u malayo, maanta ina keniin gaaska uu cabo waxna aysan ka degin. Lambarka koowaad. Lambarka labaad, qofki inuu maqalkiisa yaraado. Lambarka saddexaad, timaha markuu shanlaynaya qofka inay daataan. Lambarka afaraad, ciridka inuu qodmo ama uu dhiigo. Lambarka shanaad, ciridka naftirkiisa inuu bukado, carabka haddii lagu tabta dhiig inuu ka imaado, saan halkii laaxta inuu ciridka iska dhiigo, inuu bukado, laba kalar saddex kalar carabka oo kale noqdo. Shan migaheysaa. Lambarka lixaad, goosihii iyo ilkihii israaci, suus iyo madmadow inuu soo galo, inay qodmaan. Maanta goosaa baxay, beri goosaa baxay, saadama goosaa baxay, ilaa goosaha dhan israacaan. Lambarka toddobaad, carabka gadaal qaarka dambe nabro kuuskuusan inuu ku yeesho. Lambarka sideedaad, urur inuu sababo afkaaga inuu soo uro, bulshada ka dhex baxda, mararka qaarkiis adi afka gacanta aa saarta markaa hadlayso, qofka aa la hadlayso inuu ku dhibsado. Lambarka sagaalaad, markaa dhahdoo kale gudaha wax jiidjiidmayo, balqame iyo wax kuuskuusano sanka markii la saara sidii saxaradoo kale u qurmaayo inay kaa soo baxaan. Lambar 10, maqalkaagii inuu yareeyo, dhegta dhabaq inay samayso, dhiiq guux inay samayso, aroortii markaa hurdada ka soo kacayso in adiga dhan aa burbursan tahay, korka dhan inuu rabuus kaa saaran yahay oo kale, culees oo kaa saaran yahay oo kale, adiga dhan inaad tahay qof jajaban, iskala bixinaysa, saas iskala taagayso, mar walba inaad saas inaa u jocataa arabto, qababababa qajijijacay kaa yeedhay sagaashanka, aad tahay qof asiga dhanba rafaadsan. 11-kaas calaamadood haddaa isku aragtay, waxa ku haya yirid waay. Maxaa sababo marka? Waxaa sababo yiridka waxaa ugu badan dadka inta badan waxay sameeyaan, ama bulshada ama annaga dhaqan ahaan Soomaalida, bariis kululoo qofka dam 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 siinaa. Bariiskii kululaa markuu cuno, isla markii wuxuu soo qaadanaa biyo qabow, liin, sisin, caano, waxbaa u diyaarsan, biyuhu soo qaadanaa oo ku dejinaa. Dhuuntii maxaa wada maray? Kuleel iyo qabow wada socdo one time, hal maray kuleelkii qabow wada mareen. Markaasaa qofkii marka wuxuu ku sababaa inta calaamadood aan soo sheegay. Maxaa lagu cilaajiyaa marka? Xaaladdaas wayba timid bu, yiridkiina positive waayaba. Axmedow, calaamadihii aa sheegtoo dhanna way wada jiraan. Maxaa lagu cilaajiyaa? Number one, waxaa lagu cilaajiyaa oo lagu xaliyaa afar daawo wada socdaan. Mid powder waaye, shaaxa lagu darsadaa. Mar alaal markaa shaax cabaysid, fariisuula ku darsanay, kafey, kubishiin, biyo caadi, biyo cad, biyo moysaxe, biyo filtreysan, kuwa aan filtreysnayn, any drink, wax walboo drink aa cabaysid fariisuula ku darsanay. Second, mar allaala marka aa hurdada ka soo kacdo iyo markaa seexanaysa, powder aa ku cadaysanaysa la socdo. Lambarka saddexaad, powder waxaa jira habeenkii markaa seexanaysid teaspoon fullka yariiska aa ku qasanayso galaas caana qandac aa ku cabaysid. Afar, mid qasan oo malab ku qasan oo habeenkii iyo subaxii malabkaas aa ku qasanaysid, aa ku cabaysid. Afartaas daawo aan siinaa.
Haddaa isticmaashana, Ilaahay idankiisa dhinaca u dhacee mashruucaas adinoo kala dhammaanaysiin. Waxay igala soo xiriiri kartaa taleefon nambarka profile ka saaran. Haddaan afka kaaga sheegana, 00252615150696. Taleefon nambarkaasaan wataa, WhatsAppaa ku isticmaalaa, caadiyaan u wataa. Waa iga soo wici kartaa anytime, dal iyo dibad, meel walba waa joogto. Daawooyinkaas waxaan kuula ahay diyaar, ready inaan kuu qidmeeyo. Waana ila soo xiriiri kartaa. Allah ku barakeeyo.